Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Iiraan hadda uun ayay dagaal bilow u tahay marka loo fiiriyo kaydkeeda diyaaradaha isqarxiya ee droniska oo dhulka hoostiisa ah oo ay muuqaal kasoo duubeen soona bandhigeen. Iiraan waxay ku hanjabaysaa in haddii la weeraro jasiiradda ay ka dhoofiso 90% shidaalkeeda inay burburin doonto kaabayaasha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan, islamarkaana digniin adag ayay ka soo saartay. Trump wadamadii dhaqaalaha hogaaminayay ee G7 laysku dhahayay ayaa uu isaguna u sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay isdhiibto oo Maraykanka guul uu ka gaaray dagaalka Iiraan, iyadoo Iiraan ay ku gacan saraysa dagaalka marka dhinaca xaqiiqda loo eego. Maraykanka ayaa diblomaasiyiintiisa iyo shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan dalka Cumaan iyo qoysaskooda oo shaqooyinka muhiimka ah aan qabanayn ugu baaqay in halkaasi ay isaga baxaan, iyadoo Cumaan ay ka mid tahay meelaha sida weyn ay u garaacayaan Iiraaniyiinta. Nimankii ahaa Imaaraat xaalkii ayaa ku xumaaday, go'doon ayayna ku jiraan, meel ay ka laabtaanna ma taagna oo xeeradii ay dhexda ka joogaan. Maraykan uma caban karaan, Iiraanna uma caban karaan, ismana difaaci karaan, hal gantaalna iskama qaban karaan. Sacuudiga iyo Baxrayn, Kuwait iyo Urdun iyo weliba wadamadii kale ee aadka iyo aadka ay u weerarayeen Iiraaniyiintana waa la mid oo dhaqaalihiina waa ka burburay, dalxiisayaal iyo ganacsina gacanta kuma hayaan, kaabayaashoodii dhaqaalaha ee shidaalkan halis ayay ku jiraan. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo Leylatulqadarka haddii uu noo dhiman yahay, haddii aan soo gudubnayna kuwii waafaqay inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynaynaa. Dagaalkii Iiraan, daawadayaal, 15 maalmooduu galay, 15 maalmood oo dhiig uu daatay oo laysbartay oo gantaalo culculus laysku adeegsaday oo shacab layska laayey, saraakiil layska laayey, guryo waaweyn layska dumiyey, xarumo sirdoon la weeraray, saldhigyo ciidan la weeraray, safaarado la weeraray, qunsuliyado la weeraray, aag diblomaasiyiin la weeraray ayuu ahaa 15-kan maalmood ee dagaalka Iiraan uu socdo. Iiraan reer galbeedka sida la arki karo waxaysan filanaynin kala kulmeen, shar aysan filanayn ayay kala kulmeen. Shaxda nimankan reer galbeedka ay xambaarsanaayeen waxaa lagu qeexayaa inay ahayd shax ah madaxda aan ka layna nimankan, kadibna dagaalka aan joojino oo aan ku baaqno nabad, weliba Ayatollah Cali Khumeyni aan dilno, wasiirkooda gaashaandhigga aan dilno, cid kasta oo sirdoonkooda muhiim u ah aan dilno, kadibna dagaalkan 4 maalmood ba ha kusoo dhammaado. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Iiraanse ma dhihin. Iiraan dagaalkan in muddo ah ay u diyaar garoobeysay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ee faraha looga gubtay oo Iiraan dhib loo geystay. Iiraan qubado kalea la shaqeynaya oo China ka mid ah la leeyahay, Ruushka ka mid ah, arrintaas way taagan tahay, waa sax. Laakiin ma og tahay, daawade, in Iiraan dagaalkan u diyaargarowgiisa ay balaayin dollar ku khasaaraysay? Dhulka hoostiisa gantaale ka soo baxaya oo eber ka dhigay Khaliijkii iyo dhulkii Yuhuudda ayaa lala yaabanaa. Diyaarado drone ah oo ka dhuuman kara raadeerada ay isticmaalaan Maraykan iyo Yuhuud ayay isticmaalayaan. Iyadoo ay ka yaaban yihiin Ayatullah Cali Khumeni ayaa waxaa ugu darsoomay Mujtaba Cali Khumeni. Mujtaba waa nin commandos ah, in la magacaabana waxaa aad uga argagaxay nimankan, sababtoo ah waa nin aad u ad adagaa la leeyahay ninka. Mujtaba markii uu yimid go'aan wuxuu ku gaaray dagaalkaasi inuusan istaagin weligii. Nimankii ahaa reer galbeed wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga iyo idinka dagaal hadduu bilow noo yahay." Waa nin aabihii la dilay, waa nin hooyadii la dilay, waa nin xaaskii la dilay, waa nin shacabkiisii la laayay. Wadamadii Khaliijka fariino u diray, wuxuuna ku yidhi: "Hal askari oo Maraykana inta uu idinla joogo ma kala dhammaanayna, ogaada."
Gantaaladu idinku soconayaan ama iska xira nimankan saldhigyada military ay leeyihiin, kadib waad naga ammaan helaysaan. Waddamo Yuruba waxaa jira ka shaqaynaya in Iiraan wadahadal ay la galaan, dagaalkan in la joojiyo, laakiin waddamadaas ujeedkoodu wuxuu yahay in marinkan Hormuus ay u maraan maraakiibtooda. Waxaa jira maraakiib hadda mara marinka Hormuus, laakiin waxay qaataan amarada iyo awaamiirta ay Iiraan soo saartay, habraacyo gaarayna isticmaalaan, wax dhibaato gaara ma laha. Laakiin markabka Maraykanka laga leeyahay, kan Yuhuudda ay leeyihiin, kan dowladaha kale Ingiriiska iyo Faransiiska ay leeyihiin, bartaas ayaa lagu qarxinaya. Daawadayaal, waxaa la leeyahay oo Maraykanka maraakiibtiisii wuu ka fogeeyey aaggan Hormuus, wuu ka cararay. Sababtuna waxay tahay halis kusoo socota inuu aad u arkayo. Haddaba ninka ah Donald Trump shirkii G7 wuxuu ka sheegay Iiraan waxay ku dhowdahay inay isdhiibto, dagaalkan uu sii soconayaa uu leeyahay. Xaggaas wuu kasoo wareegaya, idaacadihii uu u tagaya, wuxuu leeyahay haddee Iiraan rabto wadahadal aniguna diyaaraan ahay. Afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan odaygan. Sidaas daraaddeed Iiraan dagaalkan hadda inay ku gacan sarayso waa la arkayaa. Iiraan inay hadda meel fog gaarto waa la arkayaa. Iiraan inay isbartay reer galbeed iyo Yuhuud waa la arkaya. Dhulkii Yuhuudda dambas ayuu noqday intiisa badan. Dadkii dhulka ku jira ayaa hadda nimanka ah Xisbullah ay ugu geenayaanba dhulka hoostiisa gantaalada. Meel lagu badbaadaya ma jirto. Iiraan hadda hub nuclear oo ay bacriminaysa oo laga burburiyey lama arko, inkastoo warshadii uraniumka ay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey la burburiyey, madaxtooyada qaybo ka mid a la burburiyey, xaruntii baarlamaankii hore la burburiyey, xarumo kaloo muhiima la burburiyey oo wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid tahay. Haddana Iiraan 15 maalmood kadib qajafna ma soo gaarin hubkii ay bacriminta ku sameynaysa ee nuclearka. Iska daaye hubkan kale fudfudud ee gantaalada ah ee 50-ka gantaal iyo 500 oo gantaal ay kasoo dhex baxayaan marka uu qarxi rabo ayaa ay burburin la'yihiin Maraykan iyo Yuhuud. Shacabay laynayaan, dad iskuulo iska jooga, dad madrasooyin jooga. Sidaas daraaddeed daawadayaal, sida la arki karo dagaalka horta foolxumo ayay kala kulmeen nimankan. Nimankan Iiraan soo weeraray foolxumo iyo ceeb ay kala kulmeen, laakiin qaab ay uga baxaanay la'yihiin. Mujtaba Khumeynina wuxuu leeyahay anigu go'aankeyga waa cad yahay, dhaba dagaalan ku socdaa, wax kale oo aniga iga quseeya howlahan aad wadataanna ma jiraan. Haddaba Iiraan waxay soo duubtay, daawadayaal, kaydkeeda diyaaradaha droneska ah ee isqarxinaya ee raadeerada ka dhunta. Marka waxaad arkaysaa in sanad ay ku dagaalami karaan diyaaradahan. Sanad hadda soo socda, sanadkan hadda bisha saddexaadaan ku jirnaa, way ku dagaalami karaan nimankan diyaaradahan. Si kastay sameeyeen Yahuud, Maraykan si kastay sameeyeen, Carab si kastay sameeyeen, xal waa loo waayey, xal waa loo waayey. Sidaas daraaddeed diyaaradahan way ku caanamaaleen nimanka. Haddaba daawadayaal, Iiraaniyiintu marka waxay bilaabeen inay baahiyaan sawirada iyo muuqaalada guulaha iyagu ay gaarayaan, halka Yuhuudiyiinta loo diiday inay ka hadlaan dagaalkan, sawir ama muuqaal ay baahiyaan. Waxay yidhaahdeen cadowgeena idin arkaya, waa inaad ka istaagtaan arrintan. Haddaba Iiraan waxay ku hanjabtay haddii la weeraro kaabayaasheeda shidaalka ee dhaqaalaha Iiraan ay ku tiirsan tahay, gaar ahaan jasiiradda loo yaqaano Qaag oo 90% laga dhoofiyo shidaalka waddanka Iiraan ee kaydka shidaalka Iiraan ah, inay burburin doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka loo nasbiyo ee ku yaala gobolka. Meelaha Maraykanka uu maalgashtay ee kaabayaasha dhaqaalaha ah ee ganacsiyada waaweyn ah ee shidaalka qayb uu ka yahay, waxay dhaheen way ololi doonaan, wayna sameynayaan nimankan. Nimankan niman kaftama maaha. Sidaas daraaddeed daawadayaal, xaaladda dagaalka meel xun ayay maraysaa, waxaana muuqata marba marka ka dambeysa inay arrintii sii laba qarxayso oo waxba aan laysku reebanin. Waddanka China waxaa laga soo warinayaa xaalad shidaal la'aan oo aad u weyn. Shiineysku waxaa la arkaya waddooyin waaweyn oo baabuur ay safan yihiin. Saf waxaa loogu jiraa in la galo petrol stationka, goobaha lagu iibiyo ee shidaalka, kadibna halkaas shidaal ay ka helaan dadka. Bakistan iyadoo hore ay u joojisay dowladdii shaqadeeda oo dhan, qof walba gurigiisa kasoo shaqeeyaa la yiri.
Sababtan waxay tahay in baabuurta dowladda aan loo heli karin shidaal. Wadamo kalena iyagu way isbayqaaminayaan oo shidaalkooda ay ilaashanayaan. Inkastoo shidaalka dunida sicirkiisa hoos uu u degay oo shidaalkii Ruushka lasoo fasaxay, haddana xaalka weli waa barakamaley oo marinka Hormuus ee la xiray saameyn togan ayuu ku yeeshay sicirka shidaalka dunida. Dowladaha Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Sacuudiga waxay xaqiijiyeen in weeraro gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray Sabtida maanta ahayd, islamarkaana waxay sheegeen khasaaraha inay dib kasoo sheegi doonaan. Subaxdii waa lagu tuuraa, duhurkii waa lagu tuuraa, habeenkan waa lagu tuuraa, maba nastaanba. Carabtii khamiisyada waaweyneed nimankan maxaa usoo dhaweysatay inay ka taaganta 60 sano oo nimankan ay soo dhaweysanayeen, Falastiiniyiinta ay ku fiirsanayeen, maanta iyagayaa dunida ay fiirsanaysaa oo hal gantaal laga qaban waayo, oo hal magaalo loo badbaadin waayo, oo hal xarun loo badbaadin waayo. Maraykan isagaa wixiisa badbaadsan waayeba. Marka xaaladaasna waa xaalad kale oo aad u adag oo culayskeeda leh sida la arki karo. Haddaba wargeys Maraykanka ka soo baxa oo Wall Street Journal lagu magacaabo isaguna wuxuu sheegayaa in shan diyaaradood oo ah nuuca hawada shidaalka ugu shuba diyaaradaha kale ee dagaalka in qaarkoodna ay burbureen, qaarna ay waxyeello xoogan soo gaartay oo Iiraan ay u geysatay. Diyaaradahan waxay ka mid ahaayeen diyaaradaha Iiraan lagu weerarayey. Waxaase la sheegay in dowladda Maraykanka ay ka yaaban tahay sida ay hadda wax u wadaan nimankan Iiraaniyiinta. Iiraan wax seegaya ma laha. Guryaha ragga sirdoonka ay degan yihiin daaqadahay ka tooganayaan, goobaha sirdoonada ay fadhiistaan way tooganayaan oo gantaaley ku dhufanayaan. Goob kastana waxay leeyihiin goobtaas iyo goobtaas qofkaasaa jooga, waan ognahay, waan beegsanaynaa. Ilaa madaxdii Khaliijka ay waceen ay yidhaahdeen xaafadahaas noocaas ah raggaasaa degan ka saara, gurigaas noocaasa raggaasaa degan ka saara. Taas oo ku tusaysa in nimankan teknolojiyaddana aad ay ugu dagaalamayaan oo saaxiibadooda caalamiga ah ay aada uga taageerayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Had iyo goorna waxaan rajeynayaa inaad kusii xirnaataan barnaamijyadeena wararka Bariga Dhexe, wararka arrimaha gudaha ee siyaasadda cakiran ee dalka iyo meel kastoo dhacdo ay ka dhacdo dunidaba. Xogta xaqiiqda ku salaysan warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatayna, subscribe dheh channelkeena. Haddaadan la joogtay, like dheh. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, si meel fog uu u gaaro muuqaalkan kan xigay. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.